Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad baa la dhahaa. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo xasaasiya ama arrimo muhiima. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta taariikhdu tahay bisha Juulaay 17-keeda 2024-ka, maalin Khamiis, habeen Arbacay ahayd, maanta Khamiis baa soo gelaysa. Marka waxaan rabaa arrimaha aan ka hadlay waxaa ka mid ah gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud iyo dhammaan dalka Jamhuuriyaddeena Soomaaliya. Arrimahaas marka waxaa ugu waaweyn aan ka hadlayo hubkii shalay beesha Mareexaan ay gacanta ku dhigeen, oo hubkii awalba sharci darrada kusoo galay waddanka, oo aan rabo inaan beesha Mareexaan aan tolkeena inaan hambalyo iyo bogaadin u diro, oo si saxa hubkaas inay helaan ay xaqna u lahaayeen. Awalba waxa weeye dad ka ganacsanaya baa soo geliyey, Itoobiyana kasoo galay. Marka xilligii ku habboonayd iyo markii ku habboonayd bayna heleen. Waana u mahad celinayaa beesha Mareexaan, waana salaamayaa, waana bogaadinayaa, hambalyana waa u dirayaa. Waxaan leeyahay hubkaas isku ilaaliya oo naftiina ku difaaca, oo haddii laidin soo weeraro idinku cidna ha ku weerarina, hubkaasna ilaashada, oo hubkaas gacantiina yuusan ka bixin, ilaashada. Oo hadda muddo hadda ilaa 10 sano waa lagu dagaalami karaa haddaynan ka badnaynba. Waa hub aad fara badan. Hubkaasna waxaa ka mid ah bastooladaha ilaa 800 oo xabo ilaa 1000 xabo oo bastooladood. Waxaa ka mid ah qoriga loo yaqaano dhashiikaha, qoriga diiradda leh oo loo yaqaano shiishka, qoriga loo yaqaano teedhisabanada, zuuyada. Waa hub aada u fara badan weeye. Laba baabuur, baabuurta loo yaqaano candhameedlaha buuxay ahaayeen. Markay soo galayeenna dagaal baa ka dhacay. Marka labada qayboodba intii ka dhimatay Allah u naxariisto, intii ka dhaawacmatana Allah u boogadhayo. Kullii waa dad Soomaaliyeed labada meelood, dhanka dadka deegaanka iyo qolada kale oo NISA oo dowladda, labadaba waa tacsiba u diray, Ilaah u naxariisto. Waxaana rajeynayaa inaan wax damba dhicin oo dadka magaalada degmada Caabudwaaq iyo dhammaan degmooyinka ay degan yihiin beesha Mareexaan, Caabudwaaq keliya maahane, Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Dhabad iyo Shiilamadow iyo tuulooyinkaas oo dhan, inaan dhibaato dambe aysan ka dhicin, oo dowladda maamulka Galmudug isku sheegaya oo dhibaato ka waday oo waxyeelo iyo hagardaamooyin dadkaas Mareexaan, beesha Mareexaan uu ku sameynayay, mar caruur uu ka laayay, mar guryo uu ka maaragtay uu dhawaaleen uu ka qaato iyo dhibaatooyin guracan. Annaguna haddaan beesha Daaroodna sideenaba dhibaato ma sameyno, dhibaato annagaana ku sameeyaa maalin kasta dhibaato iyo maaragtay cidnana ma weeraro. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan beelweynta Daarood, aniga aan kasoo jeedo shanta Daarood, Daaroodweyne meel joogdanba waa salaamayaa. Arrimahaas oo hadda soo kordhayna waxaan leeyahay beesha Daarood, waxaan leeyahay aada iyo aada arrimahaas ha loola socdo. Waxaana aan rajeynayaa inaan xabad lagu soo ridin. Haddii meesha beesha Caabud, degmada Caabudwaaq xabad lagu soo rido, oo xabad hal xaba haddii lagu soo rido, idinkuna 150 xabo ku rida oo jawaab ah beesha Mareexaan. Annaguna waa la jiraa, Daarood oo dhan baa idinla jira, Harti baa idinla jira oo dhan, Puntland oo dhan baa idinla jira, Daarood oo dhan baa idinla jira iyo Soomaaliya oo dhan baa idinla jira. Marka hubkana waxaa ku hesheen Ilaahay baa idin siiyey, xaqi baanu faraha ka dilaacay. Daacadnimadiina, Soomaalinimadiina, midnimadiina ku hesheen. Ilaahayna waa u mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa. Sirmaqabe saamba saamba waceshaan baa la yidhi. Mareexaan hubkaasna yuusan gacanta ka bixin kumintida. Waxaan kaloo maqlayay niman beesha Mareexaan kasoo jeeda oo Ceelqalow lagu doortay baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Cismaan Farataag. Nimankaasna waxaa la yidhi waxay rabaan inay beesha Mareexaan la hadlaan. Marka maxay kula hadlayaan oo ay ka rabaan? Hubkan xaq bay u lahaayeen, mana soo hubkan ha celinina, ha dhiibinina, hal xaba ha dhiibinina, hana iibinina. Nimankaa halkaa ka imaanayana waxaan leeyahay niman yow raalli ahaada. Mareexaan haddii faa'iida u haysaan maamul baad u samayn lahaydeen, maamul goboleed baad u samayn lahaydeen. Hagardaamooyinka dhibaatada lagu hayo oo ay ku hayso dariska uu ku hayo aad ka celin lahaydeen, oo arrimaha Mareexaan baa ka hadli lahaydeen. Wax aan lugooye ahayn uguma qaybsadiina, faraha ka qaadaan dhihi lahaa. Ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil aniga aada iyo aad baa u ixtiraamaa ninkaas. Marka in adeero waxaan ku leeyahay Cabdullaahi Sheekh Cismaan Farataagow, ha dhibaatayn dadka ka soo jeedid, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ha dhibaatayn.
Hubkaa nimankaa xaq bay u leeyihiin, waana heleen, mana bixinayaan, gacantooduna galay. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Dhabad kulli salaan diiran baan u dirayaa, anigoo ah Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad oo ah taliyaha Daarood, beesha Daarood, shanta Daarood, kana soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, gaar ahaan ummadda Daaroodweyne aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaan diiran u dirayaa beesha Digil iyo Mirifle oo walaalaheena, oo ayagana waa dhowey dagaal oo ku qabsaday gobolka Gedo, Luuq, beel ka mida laba beelood oo Raxanweyna iyo beel kale oo Mareexaana. Marka waxaan dhihi lahaa, idinkaaba walaala ah oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa walaalee, maxaad isku dagaalaysaan walaalayaalow? Dagaalkaas ka dhacay waagi dhaweydna waxaan rajeynayaa mar dambe inuusan soo noqon meesha Luuq ka dhacay. Idinkaaba ay dadkeena iska xigsataan, sababtaa waa Digil iyo Mirifle dee waaba waxa weeye waa walaalaheen weeye, waa xulafadeennii weeye. Marka ayagana aad baan u salaam. Madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen aniga aad baan u taageeraa beelaha Digil iyo Mirifle, waana salaamayaa inuu degmooyinka degaan Digil iyo Mirifle, degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed dhibaatooyin badan baa ka dhacay, gaar ahaan Shabeellada Hoose dhibaatooyin baa laga sheegaya waayo dhoweyd. Dad ka yimid gobolada Galgaduud kasoo jeegaa dhibaato ku hayaa lalahaa. Dadkaasna waxaan leeyahay faraha kala baxa maamulka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose. Dadka Shabeellada Hoosena aayahooda ha ka tashadeen, cadowga ha iska celiyeen, ha ka tashadeen, waana Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay. Dhulka barwaaqada dadka joogana waa salaamayaa dhammaan Koonfur Galbeed oo dhan iyo Digil iyo Miriflena meelay joogaan waa salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaan baaxad weyn u dirayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Waxaan kaloo salaan u dirayaa dhammaan maamul goboleedyada Jubbaland, SSC Khaatumo, kulli Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan waa salaamayaa. Anigoo ah Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud oo dabadda jooga, waa ku celinayaa beesha Mareexaan salaan weyn iyo hambalyaa u diraya. Hubkaas inuusan gacantiina ka bixin. In badan baa dhibaato lidinku hayay, lidinku hagardaamo, dhibaato lidinku hayay. Hubkaas xagsada, cidnana ha ka iibinina. Dad baan waxaan maqlayay in hubkaas qaar ka mida mar hore, inkastoo war looba oo war looba aysa ahayn, in dad kale laga iibiyey, dadkii weliba cadowga ahaayo dhibaatada idinku sameynayay tuulooyinka meelaha dariskiina in laga iibiyey baan maqlay, laakiin lama hubo. Marka waxaan dhihi lahaa yeyse dhicin waxaas mar dambe. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha Wardhac, hub fiican oo ku filan inay gacanta u gashay si ay isugu difaacaan. Ayagana waan hambalyeynayaa. Marka dalkana hala difaac. Waxaan raboo kale inaan ka hadlo dad jooga magaalada Boosaaso oo Etoobiyaana oo iyagoo curyaan iska dhigaya, laakiin aan waxba qabin, oo jaajuusana, basaasiina. Dadkaasna dowladda u dhugma lahaato. Wadankeena cadow badan buu leeyahay, ha loo dhugma lahaado. Dowladdu ha ilaaliso, hana ka hadasho. Anugu maliya ha laga raafo, laakiin waxa ay damacsan yihiin ha lala socdo. In badan bay Etoobiya iyo Soomaaliya waa ogtihiinoo dee dagaal weyn baa ka dhexeeya, in badan ka dhexeeya. Marka dadka Itoobiyaanka ah oo iska dhigaya inay yihiin dad curyaan ah oo tuugsada ayaa lasoo ogaaday baa layidhi inaynan ahayn oo ay basaasiin yihiin. Marka dowladdu ha u dhugma lahaato. Waddankao dhanna way joogaan, Puntland keliya ma joogaan, meelo badan bay joogaan. Marka bashbash iyo barwaaqaan u rajeynaya ummadda Soomaaliya. Waa anigoo ah Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad oo ku magac dheer Raamoole. Assalaamu calaykum waraxmatullah.